Noo soo gurmada ma jira miyaa? Hal qofoodaa naga bixi kartaa xerigaas naga day karto. Meeshaasaan ku nool lahay intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha amba walaa. Nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay. Qalinuu nagu soo koriyey, ninka u weynaayaan ahay ilmihiisa. Jeestou nagu soo koriyey. Qof alla qofkii rabtaa taqaan. Nin dulmiloowa ma aha, nin askuluustaa ma aha, nin balwadla ma aha. Ilmahaas ninka u weynaayaan ahay. Waxa gadaashayda taagan waa hooyooyinkaygii iyo eedayaalkay waaye. Ilmaha meesha taaganna waa ilmihii u dhalay. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah noo danqanayo. Lacag $120,000 uu xiran yahay. 8 biloodaa xabsigii ugu galay haddeer. Shabeellaha hoosowna ku xiran yahay. Dadka islaamka noo danqanaya, 8 biloodna waa soo qaba weynay. Ilmihiiyaa la daalacdhacaynay, wiilkooda muslinaa nala biilaayay. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah inay noo danqadaan, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaan. Lacag $120,000 uu xiran yahay. Macallin Biyow ku magac dheeryahay, Macallin Bilaal Cabdikariin Bilaalaa la yidhaha. Macallin Biyow ku magac dheeryahay, nin jaasta nagu soo koriya waaye. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaan. Bishii sooqaadkiyaa ugu dambeysay caafimaad, bishii sooqaadkiyaa ugu dambeysay. Waa 70 sano u jiraa. Ninkii ugu weynaa waa aniga, ninka anigay dhala waaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Muslim ma jira miyaa? Noo soo gurmada ma jira miyaa? Hal qofoodaa naga bixi kartaa xerigaas naga day karto. Meeshaasaan ku nool lahay intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha amba walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa. Waxaana lagu gumaadaana inaan jareennahay waay, wax kale ma aha. Aabbahay suuliya saxiix lagama haayo. Arrintan adaa galayoo u xiran yahay, adaa maslaxa u galayoo u xiran yahay. Yaa muslimiinoo noo soo gurmanaayo, dad masaakiin oo jareeraan nahay. Maanta markaan baxno qutulyoonkaan ugu filanaan soo shaqaysanaa. Wax kaloo meel loo dhigma male, hanti ma liini, xoolo aan leenahay male. Dadka islaamka waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan, inay arrinkan wax nooga qabtaan aan rabnaa. Yaa muslimiin, yaa muslinay taagan tahay, yaa muslinay taagan tahay. Waxa noola qabto, waxa noola qabto. Aabahayna xornimadiisa waa la sii karaa. Ilaahay aan ka rajaynaynaa, dadka muslimiintaan ka rajaynaynaa, dadka muslimiintaan ka rajaynaynaa. Dadka muslimiinta ha noo kaalmeeyaano. Meeshaan waxaa isugu yimid dadka deriska ahay iyo dadkii asiga oo dhalay iyo raximkiisii waaye, waana geli weynay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahu noo kaalmeey, ilaahu dad muslimiina noo kaalmaysa, ilaahu nasii rabbiyow raxmaanu aabahayna xornimadiisa noo soo celisa. Ilaahu aabahayna xornimadiisa wax noo soo celiyo muslina ilaahu nasii. Waa kari weynay. 8 biloodaa bishaan zakaa u dhalatay. Dadka ehelkii iyo qaraabadiisii ahaydna $1000 meel waa isugu keeni weynay. Intaan waxaan dhehayna saa yeelnaa, saa yeelnaa, iska daba wareeg. Arrinkan waxaan usoo bandhignay dadka islaamka iyo caalamka usoo bandhigna meel kasta ay joogaan. Waxaan rabnaa aabahayna xornimadiisa in loola soo celiyo. Waxay tahay male, maal adduunya waaye. Ninkaasna nin la yaqaano mustamaca waaye. Jaastow nagu soo koriyey, jaasto 70 sano u jiraa. Ninka ugu weynayna waa aniga, ninkii aniga i dhala waaye. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay noo kaalmiyaan ilmahaas uu ka tegay asigaa dhalay. Saddex dayaalkeeya oo ila fadhisa, ila fadhisa ilmahaas ay dhaleen. Anigana ninka u weynaayaan ahay. Intaanaan la daarac dhacayna 8 bilood ilmaha. Waxaan dadka islaamka ka codsanaynaa inay noo kaalmeeyaan, Ilaahay dartiisa noogu kaalmeeyaan, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Dadka islaamkaa ka rabnaa, ka rajaynaynaa. Qofkii sheegta islaam sheegto laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullahu sala allahu calayhi wasalam ayaan walaala ku noqonay. Noo kaalmeeya dadka islaamka oo Ilaahay wax u dhiibay, Ilaahay noo kaalmeeya.
Ilaahu adaa kaalmo badana, Ilaahu noo kaalmeey. Aabbahayna 8 bilood bishaanaa ugu dhalatay, caafimaadna waxaa ugu dambaysay bishii Ramadaanka ahaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dadka muslimku ha noo soo gurmadaana, intaasaa kari weynay. Dadka islaamka ha noo soo gurmad. Luguhina waa ka raray, cuduruu qabin hataa meeshuu kula dhacay. Dadka muslimka ah waxaan ka baryaynaa Ilaahay dartiisa inay noogu soo gurmadaan. Waxa aan sheegayno waxa Ilaahay og yahay waaye, waad ka warsan kartiin. Lacagtaas dadka aan ugu xirannahay heer Xasan Daahir Aweys, dad kamidaan u xirannahay, waa la warsan karaa. Caalamka waa warsan kartiin, Soomaaliyaan isla joognaa, waa warsan kartiin. Haddii nalaga hadli kara dadkaas in nalagala hadlo, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaanaan idinka rabnaa. Waxa aan sheegayno wax beenbeena maaha. Ilaahay ha laga cabsado, dee islaamnimahana lagu kaalmeeyo. Ilaahay yaan kaalmo ka rabnaa. Dadka muslimiinta aan ku walaalownay kalmatu laa ilaaha ila Allah ayaan kaalmo ka rabnaa. Muxamedun rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu meeshaas ugu xiran yahayna waa xoog, waxaan gari karna male. Geed dheer, geed gaaban aan u fuulnay arrinkaas, aan u fadhiisanay, waxna waa ka keeni weyne. Dadka muslimiinta ah noo kaalmeeya. Ilaahay yaa kaalmale.